Dhiidhiyey ee SNM ku jiray sidaa godka ugala soo buuday. Haddaan Koodbuur jirin, saaka Cabdilaahi Askar wuu iga dhiman laha. Intaasoo sano iyo muu noolaadee, naxariistii janne baa ka waraabiye, wuu dhintay. Ta labaad, taariikh xumay igu noqon lahayd, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ku noqon lahayd, in ragga innaga inaga mida jeelasha lagu hayo, weliba raggii ugu kartida iyo qiyamka badnaa ah. Marka qiyamka uu Koodbuur ku fadhiyana degmadana waa loo bixiyey, haddaad maqlaysaa la yidhaahdo Koodbuur. Marka wax ka weyn buu Koodbuur inooga qalmaayo, maadaama uu isagu nin reer Hargeysa ahaa, miiska saraakiishana uu kala baxay mujaahidkeennii weynaa Cabdilaahi Askar. Waxa quraataynu ku qiimayn karnaa haddaynu nin reer Hargeysa airportka cusub ee la dhisi doono inaynu Koodbuur bixino, kana aynu madaxweynaheenii hore Jamhuuriyadda Somaliland ee ina aasaasay magaciisaas board weyn kusii samayno oo aynu nidhaahno Cigaal International Cargo Airport. Adduunyaduna waa la weydiistaa, airport noo dhisaa la yidhahdaa. Hadaa maqlaysaa, oo aynu ka dhigno ka diyaaradaha waaweyn ee cargogu kasoo degaan. Ummad kobcaysa baynu nahay, ummad horumarabaysa baynu nahay, ummad aqoon labaynu nahay, ummad waxaynu nahay dee dowlad doonaysa inay noqoto. Hargeysa caasimad bay doonaysa inay noqoto. Generation cusub oo dambe iyo mustaqbal baynu u soconnaa, waynu kobcaynaa, waynu ballaarhanaynaa, ummad maskaxda ka kobcaysa baynu nahay. Haddaa maqlaysaa, marka waxaan inama anfacayaan, waa hanyaro. Generationka dambeynu doonaynaa inaynu uga tagno airport cargoya Hargey. Markaa Gadar balordo imika taga, airportkii cargo baa laga dhigay caasimadda ku dhex yaalay. Duni waa laga guuray, Imaaraadku ka guuray airportkii hore. Haddaa maqlaysaa, dhulna looma baahna. Dee marka horeba beerihii awowgay buu ku yaallay, xabaalaha yagii ayaa Ingiriisku saa u duldhigay sibidh yar. Saakana dhulka iyagu waa bannaan yihi, annagaa bixinayna. Halkuu ku yaalluun baa la durkinaya. Markaa laamida Salaxluun baa dee halkuu kaga yaalluun baa la durkinaya. Agteedaasunbaa halkaa laga dhiibay, halkaa lafta dusheeda ilaa bankaasunbaa laga dhigayaa un 20 kilomitr. Anaana caaqilkoodiiyo dadka deegaanka la soo hadlaya. Dowladdana taarkii baanu weydiisanaynaa kumeel gaar inta deeq loo helaya airportka dhismihiisa, boodhkiina waa usii samaynaynaa. Markaa deeqdiina waan doonanaynaa, haddaa maqlaysaa, oo dibaddaynu ka doonaynaa insha Allahu tacaala. Shacbigaynu faraynaa inay doonaan, dowladdaynu weydiisanaynaa inay airportka waxa weeye hadhow dee dalabto dowladdan iyo kuwa ka dambeeyaba. Shacbi ahaan baynu deeqa usoo weydiisan karnaa hay-adaha caalamiga iyo dowladahaba. Markaa insha Allahu tacaala qayamna way igu fadhiyaysaayoo Koodbuur waa nin reer Hargeysa, yaa layna odhan tallaay reer Hargeysa halka dhaxanta halkaas iga xigtaa. Marka Ilaahay baa mahad iska leh, mar haddaynu airportkeeni cargogana Cigaal inoogu yaallo, kana Koodbuur inoogu yaallo, aasaasiya qaranka iyo mujaahidiinteena, qayam baynu yeelanaynaa. Ummad nool oo dadkii wax nooleeyey ummaddan ay noolaato. Marka walaalayaal, waxaynu doonaynaa horumar, horumar baynu rabnaa, wanaag baynu rabnaa. Maxaafidnimadu waa taa. U tartama waxqabadka, weydiista baahiyaha, ha isku mashquulina, ha isku mashquulin. Adoo hooyadaa reer miyiga ku mari umul arooleyso, iyadoo dhexda dhakhtar doonaysa, taasoo sawir. Kuwa imika wax sawirayana daa. Wixii wanaagsanna mar wada sawira laydin qabto, wixii idinka dhimanna mar soo wada sheegta, mar wada cawda. Marka cabasho la wada leeyahay, waxqabad la wada leeyahay. Intaasaan idinku ogahay haddaan ahay caaqilkii Somaliland iyo caaqilkii G36 ba, labada baan ahay. Intaas ayaan idinku ogahay. Burco waxay iyadu u baahan tahay iskuulkii farsamada gacanta iyo shaqa abuur. Gobolku dhaqaale u baahanyay, seeladeedii weyneydii xoolahana in dib loo aasaaso. Qabiil looma aasaasin. Burco Habar Awel baa dego, Ciise Muusaa dega, Habar Jeclaa degta, Arab baa dega, Garxajis baa dega, Gabooyaa degta, beele kalaa dega. Waa gobolkii Tog Dheer, waa gobolkii hoygii madaxda, waa hoygii halganka. Marka qofka qabiileynaya inuu yidhahdo sayladii lagama dhigayo, waayo yaa loo sameeyey saylada ugu weyn Geeska Afrika haddii gobolka Togdheer dib loogu celiyey iyo Burco? Ma Ciise Muuse ayaa loo qabyaaladeeyo? Magaalada degan baa loo qabyaaladeeyey oo la siiyey? Maya, ha qabyaaladeyna ha odhanin. Ciise Muuse la siiyey Berbere degan Burco.
Ha qabyaaladayna ha odhanin Habar Jeclada Burcaad ayaa la siiyey. Ha qabyaaladayna ha odhan Garxajiskaa la siiyey. Arabka meesha degan baa la siiyey. Gobolka Togdheer waa gobolkii, waa caasimadii qaranka, waa magaaladii Ciise Muuse ee Burco, waa magaaladii Habar Jeclo, waa magaaladii Garxajis, waa magaaladii Gabooye, waa magaaladii Arab, waa magaaladii ummadoo dhan. Soo qodobkaana maydaan fahmin? Marka iyadu waxay u baahan tahay dhisitaanka kaabayaasha dhaqaalaha si caruurteenna intaasoo qabiilba ka koobani ay hore u karto oo ay kobocdo. Haddaba maqlaysaa, Berbere haddii wax loo qabtana qabiil ma laha. Eeg, Habar Jeclaa joogta, Garxajis baa jooga, Habar Awel baa joogta, waa magaalo. Marka Berberna waxay u baahan tahay ilaheedii dhaqaalaha waabay wanaagsanayn in lasii wanaajiyo. Gobolka Sanaag la yidhaahdo iyo Sool, nabadgelyada ayaa top priority-ga la saaraya. Number two, nabadgelya ma jirto haddaan dhalinyaradii la mashquulin, reer miigii oonay shaqo iyo nolol helin. Qofba qofku ka tijaarsay uu ka nabad jecel yahay. Habeenkan xanaaqo tijaarto dhan bay soo qaraacdaa. Qofba qofku nolosha ka arko, qofba qofku nolosha iska waayena uu ka colaad jecel yahay. Qofaan bariis ba haynon, qadaba haynon, gabadh haynon, qaata dhaco daasadii caana boodha dirqa kusoo helaya. Qobax qobax nabadgelyadaad u sheegaysaa maxay tahay? Qabiilka qiimo ugu fadhiyo qoriga iyo aanan qabiileedi. Marka qorankan wuxuu u baahay rehabilitation, crime hotspotska in la qabto, dhidh halka ka bilaabanayso dhac wixii waa in la fahmo. Haddaa maqlaysaan, ciyaalkii rehabilitation, qaar ciidanka immigrationka, qaar ciidanka booliiska, waxaan Cerigaabo ka qaylqaylinaya, dhac nolol loo sameeya, 400, 400, $300, jarac dhac fidnadu halka ka bilaabanayso loogu tago, gacanta faxal laga noqdo, wixii meeshii nabadgelyadii, meeshii xadhig u baahan sanqadhaan lagula boodo saqda dhexe. Gobolku degan buu bahay nolol. Markaa lagu idhaahdo Ceel Afweyn, Sool iyo Sanaag, intiina deganow, kuluu washrabuu walaa nuriidu minkum jasaan walaa shukuura. Cuna oo caba, cuna oo caba, colaad maya, laakiin cuna oo caba. Marka wuxuu u baahan yahay resourceka qaranka in qeyb loo sameeyo. Maaha laaluush madax dhaqameed la laaluushayo, from bottom up, xagga hoose in laga dhiso oo ay bulshada taabato nabadgelyadu, iyadoo cilmigii, aqoontii, shaqa abuurkii iyo areadii crimeku dee uu ku badnaa la spot garaynayay. Xaggay ka imanaysaa? Ma gaasdagoolka, ma reer miiga, ma dhalinyarada, ma social media, ma bulshada? Weer xagguu ka bilaabmanaya crime kale? Yaa saameyn ku leh? Halkee sii hurinaysaa? Intaasay u baahanta. Marka dil wuu dhacaya aadame, kuluu fil ardi baa layidhi, wajacalnaa bacdukum libacdin. Maxaa laysu dilaye lama odhanayo, laakiin markaba waxaa laga hawlgelayaa gobolka colaadu ku badantay, dee istabaha ayaa la badinayaa, gudaha magaaladana waa la badinayaa xuuraankii nabad sugidda. Qofkii markaa wax dilay markaba lasoo qabanaya, wax loo dhiibaya qabiilkii wax laga dilay ayaa saldhigga loogu haynaya, sida dhaqanka Burco iyo Hargeysa iyo Boorama, si aanu kan yare kale sharciga gacantiisa ugu qaadan, cadaaladana gacantiisa ugu qaadan. Marka in resource loo allocate gareeyo, cimaamadii qeyb la raaciyo oo markay la barbar raaciyo, caaqiladii la raaciyo, awooddii dowladnimo la raaciyo, tii xuuraan la raaciyo, tii nabad sugid la raaciyo, tii booliis la raaciyo, tii waxqabad. Ila haddii wixiiba ay kaa galaan dowladnimadii oo amnigii ay kaa galaan oo resourcekii oo dhani uu kaa galo dowladnimadii oo aad wixiiba ku mashquuliso booliis, caaqil, nabadgeliyo, markay wax dhacaan waa ka jawaabto, dadkii waxaan ridaya xal u samee, nolol u raadi. Markaa wixii maba dhacayaanba. Booliis badan loo baahan maayo, caaqilo badan loo baahan maayo, cid la laaluusho loo baahan maayo. Kii loo yeedhanayay, colaad ooguhu u yeedhanayay, ciidanka ku dar, dibadda u dhoofiye, scholarship c ha guursado, nolol ha helo, shaqaale ha noqdo. Haddaad maqlaysaa, kasoo xawil gobolka kii colaadda wadaa, fidna wadaha Hargeysa keen. Waxba kama dhex samayn kara Hargeysa. Shaqo kasii, shaqa Hargeysa laga qabanaya kasii, isku bedel. Mid reer Hargeysa Cerigaabaha ka shaqeeya isagu oo nabadda la qabsaday oo balaayada hurinaya. Marka gobolkaasi anigu caaqil ahaan waa meelahan doonayo inaan horta bal dul istaago. Waa inaanu garanaynaa caaqilnimo ku dul istaago, maadaama dee intaba caaqil u ahay, inaan ku dul istaagan yaraa halkaasna. Markaa nolol gaara ayay rabtaa. Gobolka Salal la yidhaahdo biyo la-aan baa haysa, wadalaanna way haysaa, kulaylkuna waa ku fara badanyay.
Kulaylkaa ku fara badan qaybta gobolka Awdal, qaybna waa buuralaya, wadooyinkaa ku cidhiidhiya, oo hadday malab keenayaan, caana keenayaan, nolol keenayaan, khudradoodii keenayaan, wadda ay maraan bay u baahayeen. Marka gobolka Awdal biyaha oo gobolada Salal u badan, sidii biyo loo heli lahaa iyo waddo ay bacaadka iyo kulaylka kaga nastaan oo dee deg deg meeshii uga tallaabi karaan ayaa iyadana loo baahanyay. Sidoo kale dee kastam baa ku yaalla, kastamkaana sidii loo kobcin lahaa oo badeecadda inta loo dhaafiyo dee xadka Jabuuti loo dhigi lahaa, waxay Jabuuti ka cabanaysana dee laga qaban lahaa, kontrabaan ku gelaya waa dowlad dariskeena, walaaladeena. Dee Jabuutina lagala hadli lahaa inaan badeecadda Boorama dusheeda aanay fadhiyeynin, laakiin nidaam dowladeed oo saxa oo kontrabaanka laga ilaalinayo xagga iyo xagganba dee la galo. Xaqna waxay leedahay Jabuuti inay cashuurato, waxay xagga ka imanayaan in la cashuuro. Marka kastamka looya caddana in la sameeyo, ka uu barana dee sidiisa lagu daayo, kan Wajaalana dee dib loo camiro oo isaguna noolaado kastamkan. Marka gedi dalku wada noolaanaya, wada fadhiya. Hadaa maqlaysaa Gabiiley wixii loo qabtaa, Gabiiley Madigaan baa degan oo Gadabursaa degan oo Jibriil Bakar oo Sacad Muuse baa degan oo dadkii deegaanka o dhan baa wada degan. Yaan la qabiilaynin wixii loo qabtay, qabiil walowba qabiilka kalaha ka cabane. Gabiiley wixii loo qabtayna waa loo qabtay, baahiyaha ka dhimana alaankan ay cashuur bixinaysaa in loo qabtaa iyadana waa sax, oo iyadana waa in loo qabtaa oo ay taallaa. Hadda soo ma maqlaysaa? Inig waxaa waa in balliya laga sameeyo, balli weyn xooluhu ka cabaan oo wadada ciddii soo maraysa iyo xoolihii iyo maxjar iyadana laga dhigo, oo micro ka ku xiga Burco xaggan hawdka iyo wixii qaybtan ka imanaya iyadana in lagu kala dejiyo, lagu fadhiisiiyo waa sax, oo ay noqoto xad ganacsi oo inta gobolkan Jarar joogta, gobolka Faafan oo dhani Wajaalo isticmaalayo, wixii xagga ka xiga gobolka Jarar iyo wixii hawdka shishe kasii xiga ilaa la tegayo Baydhabo iyo intaa kalena iyadana dee waxa weeye deegaanka bacmishtar looga dhigo. Taasna waa tu ku xidhan dadka deegaanka laftoodu inay fahmaan oo ay xarun ganacsi ka dhigaan. Hadday idhahdaan waa beerahii Baha Guuleed iyo Faarax Guuleed, dee iyana shaqayn mayso. Marka waa shaxshaxdii deegaanka, caawin oo ay dalbadaan dowladnimo iyo dee maskaxdoo laga koro oo meeshii laga dhigo xarun iyaduna dee ay noqoto maaragtay dowladda isaga gudbaan. Maaha afar beerood oo Faarax Guuleed ah, waa inay noqoto xarun la isaga gooshayo, la caruuso laga waraabinayo oo mooska Baydhabo lagu soo rogayo, oo dee sidan Buuhoodle cid waliba bakhaar ka samaysan karto oo dhulkii dee iibinayaan oo bacmushtaraynayaan oo ummadii la isugu yeedhayo. Dee weyna guuxaa la yidhaha. Hadday noqoto afartii beerood ee Faarax Guuleed shaqayn mayso. Waxaa fadii yiri jufayri bur la hortaagnaato ma horumaraysee, maskaxdaa laga abaaro. Taana intaasaan raacinaya. Marka caaqilka wuxuu idinkula dardaarmayaa Somaliland cadaalad ku salaysan, waa cadaalad dadku inay wax wada helaan. Caaqilku wuxuu ku dardaarmayaa heegiisam iyo maxaafidiisam waa laba shay oo kala duwan. Caaqil uma yihi qofka heegiisam la yidhaahdaa ilaa maayir baan difaacayaa, ciraan difaacayaa. No, anigu caaqil baan, wada difaaci kartaa. Xaqiinii baan ku hadlayaa, miiskaan qaraacanaya, doontiinii baan taaganahay. Intaa in lagu xaqiiniyo inay baxto kama ogoli, ama madaxweyne Garxajis ha noqdo ama ciddu doona ha noqdo. Intaan noolahayna madaxweyne kastoo yimaada shaqadiinii, wadooyinkiini, mashaariicdiinii, ila wixii anigu waan tuumbaraco, professor baan hay, xaqiinu iga dusi maayo. Miis negotiation ka dhacayo oo caaqilku ka maqan yahina waaba laydinku dhacay. Saddex magac iyo bile baan idinku dhaaranaya. Miis maanoo dhintaa mise intaan tababarayna way fahansantay. Miis caaqilku ka maqan yahay Garxajis negotiation kumaba geli karo totally. Haddaan hataa dhoof ku maqanahay dib baa loo dhigaya, waaba laydin dhacaya, caadaa laydin dhacaya. Marka waa dhacantii, taasina waa intaa. Qodobkaana soo maydaan fahmin. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa oon maxaafidnimada idin sheegayay inaan heegiisamka iyo maxaafidnimadu aanay shaqa isku lahayn. Marka imika waxaan yar arkay heegiisam inaga daayay, salkeed waa hoog, dowladuna way ku burburaan, odaygana dadkaa ku diraysaan, ina moogana dadkaa kusii diraysaan. Qofna kaa iibsan maayo ina mooga waa nin wanaagsan. Ina mooga hadduu nin wanaagsan yahay miyaa 26-ka Juun miyay guursanayaan? Waxaad leedahay inan kusoo dara, dee waabuu ka guursado, inan buu ka qabaa. Marka maxaad u ammaanaysaa? Ma imaam masaajidba waxaad leedahay jannada ha idin kaxeeyo ku daba tukada? Waa maayir magaalo. Markaa u daa Cirana waa madaxweynihii qaranka, u daa dadka hegiisa mooye, haddii kale inaga daayay. Waxaa waa fahamtay bal malaynaya baahiyaha inaga inoo yaalla bandhiga maayarkan iyo kaka dambeeyaba. Wixii fahma markuu Soolteeka joogay, maxaa oran weydeen idinku? Xaqiina u doonan weydeen. Maantana doonta, kaka dambeeyana doonta, markuu Garxajis yahna doonta, kaka sii shisheeyana doonta. Laakiin heegisamka inaga daaya, xaqiina ka hadla. Qof xaqiisa ka hadlayana ha ku mashquulin, hana ku dacaydeen bisad. Adoo buuq iyo barab iyo wada la-aan iyo degmooyin la-aan ku haysato, bisad ha usoo sawirin. Aad iyo aad baan idiin jecelahay. Shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna waan wada jecelahay dhammaantood. Oo iminka waxaan ahay ahna Ayatullah Khumeyniga Garxajis baan ahay, caaqilka Somalilandna waan. Hadda soo maqlaysaan, Garxajis waxaan ahay Aayatullaahi Khumeyni, watan caaqil uga dallacay, hogaamiyaha ruuxiga haddana Soomaaliya ku sheego, hogaamiyaha ruuxiga ee beelweynta Garxajis, ahna caaqilka Somaliland. Labadaa title baan markaa qaatay titleka.